أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وأوحينا waan waxyoonnay ilaa Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa u waxyoonnay an asri la dheelmo la guur bicibaadii addoommahayga, innakum idinku muttabacuuna kuwo la raacayaa tihiin, laga daba imanayo, la soo hadheelayo, la soo gaadhay. Fa arsala wuu diray Fircawnu, Fircawn wuu diray filmadaa'ini magaalooyinkii wuxuu u diray xaashiriina junuudan xaashiriin, ciidamo soo kulmiyo ayuu u diray. Ilaahay subxana wa tacala nabiyullaahi Muusa loo waxyooday markuu muddo badan ku dadaalayay, sanooyin dhan uu dacwada u gudbinayay, wax raaco oo rumeeya qoomkiisii reer Banu Israa'iil mooyeene uu ka waayey qowmu Fircawna wax raaco, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yidhi qoomkaada la baxso reer Banu Israa'iil oo dhan haddaad tihiin waddankan ardu Misra ka baxa, xagga ardu Shaam iyo halkaas qabta. Ilaahay baxa buuri, badda aada, badda xaggeeda aada, weliba dariiqii macruufka ahaa ee halkaa lagu aadi jiray ka weecda baa la yidhihoo baddii isku abbaar. Ilaahay baa maamul wada subxaanahu wa tacaala. Waa qoom dhanoo qofba qof la deganaa, wa maca daalika markay baxayeen ay is uruursanhayeen ay qalab qaadanayeen, ee qoladii Fircawn ma aysan dareemin, waxbaa lagu mashquuliyaa la dhahaa, waxaasay ku mashquulsanaayeen, ma aysan dareemin inay baxeen unbay war heleen reer Banu Israa'iil oo dhan ay baxsadeen. Tiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxyooday oo amray, waa laydin raacaya, waa laydinka daba imaanayaa, cadowgiinna isku dayaya inuu idin qabto. Meeshaasna waa meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu maamulay inuu ku halaagsamo. An asri la guur bicibaadii addoommahayga, inay mu'miniin ahaayeen baad fahmaysa, muslimiina, innakum muttabacuun. Fircawn marka markuu maqlay reer Bani Israa'iil baa baxay, waa qaadan waayey. Say ku dhici kartaa? Dadkii la howlo badan bay u hayeen, way addoonsan yihiin, shaqada hooseo dhan iyo shaqadii lidatoo dhan ayaga lagu qabanayay, ummad la addoonsado oo racyadu ah bay ahayd in laga hoos raro. Waxay horta hore uu doonay an arsil macana bani Israa'iila la yidhina taasay ahayd, waa qaadan waayey. Fa arsala wuu diray Fircawnu fi lmadaa'ini magaalooyinkii xaashiriin, ilaa 1000 magaaluu ka tirin hayaa la yidhahdaa, iyo intaasoo qaryo oo tuulo ah. Meeshii uu ciidamadii shurtada ahaa ee booliska ahaa buu u diray wixii ciidana oo meel kasta joogo heegan ha galo hana soo dhaqaajiyo, qolada ayada ha la qabto. Inna haaulaa'i kuwani la shirdimatun daa'ifo weye, koox weye, qaliiluuna yar, shirdimadow qaliiluuna yar, wa innahum ayagu laqaa'iduuna kuwiina cadho gelinaya weeye, lana annagayna cadho gelinaya. Wa inna annaguna la jamiicun la jamaaca jamaaca nahay, jumuuc baa nahay, xaadiruuna diyaarsan. Saasuu yidhi. Kuwani waa shirdima, koox yaroon macno ku fadhidan weeye, waxay ku turan yihiin, waxay tari karaan iyo hije iyo baxsi ay samayn karaan ma jirto. Annagu bay naga cadhaysiinaya, waxay yihiin mala, annagu bay naga cadhaysiin. Waa dad Ilaahay rabbulcaalamiin ahaa, awoodda lahaa, cizada lahaa ku xidhan wey, dadku saa u liidayo. Wa maca daalika dadku saa u liidayo ma yarayn, ilaa 600,000 way dhanaayeen baa reer Banu Israa'iil, laakiin isaga ka ciidama badna. Ciidankiisa muqadimadiisa keliya, ciidanku markuu shan qaybood yahay, qaybta muqadimada u horreysa keliya waxay ahayd 700,000, ilaa 1,500,000 oo ciidan uu lahaa oo maalinta uu soo dhaqaajiyey, oo asagii markaas uu koofay boqorkii ku dhex wato oo uu la wato. Marka annagu waxaan nahay jamiic, ummadaan nahay, ummadaan nahay aad u tiro badan, weliba xaadiruun ahoo yacni digtiin qaba, digtiin qaba, diyaarsan, fiidhoon, maamulka iyo dunida ay ka taliyaan aad ula socdo, aan laga hoos bixi karin, la degi karin baan nahay, saasuu lehay. Wa innaa la jamiicun xaadiruun. Fa akhrajnaahum waan soo saarno Ilaahay subxana wa tacaala, min jannaatin beeraan ka soo saarnay, wa cuyuunan ilaan ka soo saarnay, wa kunuusin kaydad maal yaan ka soo saarnay, wa maqaamin majlis ayaan ka soo saarnay, maqaamkoo kariimin wanaagsan.
Kadalika sidaa un baan u soo saarnay markay cadow Ilaahay noqdeen. Wa awrathnaaha, ashyaadii ayadii waxaan dhaxashiinay bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil baan dhaxashiinay Ilahi subxana wa tacaala. Marka Ilaahay baa soo saarayo, halaagoodii baa loo soo kaxaynaya. Waa ka soo saarnay jannaad, beero, beerihii waaweynaa ee ku taxnaa webiga Niil labadiisa barbar ee iyagu lahaayeen ee ku raaxaysanhayeen waa laga soo saaray. Ilaahay baa laga soo saaray. Webiga Niil bay aad u adeegsadeen, ilbaxnimo qadiim oo xoog badan oo qaybo ka mid ilan aana la gaari la'yahay yay lahaayeen. Webiga Niil bay ila ka soo weeciyeen, yacni maaragtay guryaha iyo daaradaha agtooda marmarahaya oo laga cabo, la daawado, lagu raaxaysanayo. Ilihina waan ka soo saarnay. Kaydad maal oo daahir oo bannaanka yaalla oo hanti ah oy lahaayeen waa ka soo saarnay. Maalku hadduu daahir yahay oo bannaankaba yaallo oo uusan duugnayn, kanzi maxaa loogu magacaabay? Maal kastoo xaqii Ilaahay uu lahaa iyo waajibaadkii Ilaahay uu saaray aan laga gudanaynin, kanzi wey. Hantiyihii faraha badnaa Ilahayna waan ka soo saarnay. Wa maqaamin kariim, majlis wanaagsan, majliskii boqortooyada oo raggii wasaaradiisii iyo ciidamadiisii madaxdoodii iyo ay halkaas yani kula kulmi jireen, ilaa wax yani dhowr boqol oo kursi oo dahab ka samaysan ayaa majliskiisi yaallaayo oo kuwa waaweyn madaxda ah ay u fadhiistaan. Maqaamkii asaga ahay wanaagsanaana waa ka soo saarno Ilahi subxana wa tacaala. Maqaamka manaabir lagu fasirana waa la sheegay oo majlis aan lagu fasirin, mimbaro ay dhisteen oo dadka kala hadlayahay. Kadalika sida un baan u soo saarnay, waa maamulka Ilaahay. Ilaahay baa kaxaynaya oo xatfa unuufihim, meeshay ku biilahaayeen yaa loo kaxaynhayaa. Ilahay awooddaasuu leeyahay qofka in lasoo kaxeeyo. Labarasa aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim, waa ku Ilahi subxaana wa tacaala. Kuwii Ilaahay geeridooda saacad heblaaye inay tahay, meel heblaaye inay tahay uu qoray, meeshii bay iska xaadirinayaan, halkii baa lagu qurqaaday. Waawratnahaa, wixii asaga ahay nicmaha ay ka tageen reer Bani Israiil baan dhaxshay Ilahi subxana wa tacaala. Markii baddii lagu daboolay oy ba'een, Nabiyullaahi Muusa iyo yacni maaragtay qoomkiisii waxaa lagu amray: dhulkii waa idin cidlo, waxaad uga hajirtaan ma leh, noqda ardu Misar, yani maaragtay camira oo ku noolaada, idinkaa ka bedel noqon hayo meeshay ku faatifaatin jireen ee idinkaa degaya. Weliba idinkan Ilaahay subxaana wa tacaala nasab gaara Ilahay idinkagama dhexeeye, saad waxaad samaysaan buu fiirinaya. Wawratnahaa bani Israa'iil fa atbacuuhum, way soo raaceen, mushriqiina xaalayyihiin kuwii waa bariisanaya, qorax soo baxsanaya. Falamaa waqtigii taraa'a aljamcaani, labadii ciidan ay is arkeen, qaala asxaabu Muusa, Nabiyullaahi Muuse asxaabtiisii waxay dhaheen: inna annagu lamudrakuuna, kuwii la haleelay baan nahay, waa nala hayaa, saasay dheheen. Qaala Nabiyullahi Muusa wuxuu yidhi: kallaa, maya, lan nakuuna mudrikiina, lan yudrikuuna, na haleeli maayaan, naga daya imaan maayaan. Ina maciya, waxaa ila jira, Rabbii, Rabbigay baa ila jira, sayahdiini, isagaa itusin doona, igu hanuunin doona, sabiila annajaah, badbaadada wadadeeda. Ilahi subxana wa tacala way soo raaceen, yani fa atbacuuhum ay adrakuuhum, waaba soo gaadheenba. Waxay mushrikiin yihiinoo markaa cadceeddu u soo baxayso ay iftiinsanayaan ayay ku imaadeen oo ka daba imaadeen. Labadii ciidan baa is arkay, intay isu soo dhowaadeen ayay waxay gaadheen heer ay is arkaanoo ninba nin garto ayay gaadheen. Falamaa tara'a aljamcaan, markay askareen, taqaaraba aljamcaan, isu soo dhowaadeen, bimara mid walba midka kale inuu arkay isu soo gaadheen, baddi baa ku dadbanoo guuxaysa. Ciidankii intaasoo jumuuc ahaayee ee kumaankum ahaana waa soo gaadhay. Markii raciyaddii baa cabaantay oo dhaheen asxaabu Muusa: innaa lamudrakuuna, yaa nabi Allah, ya kaliim Allah, mal amru, arrintu maxay tahay? See Ilaahay ku amray? Baddiina waata, waa cadow naga xoog badan, ciidamo aan yani maartahli karina waa nugu imaadeen. Rabbigaada muxuu amray? Muxuu ku amray? Xaalku see yahay? Nabiyullahi Muuse wuxuu yidhi: kalla lan yudrikuuna, inayna qabtaan maanta ma dhici karto. Ilahay baa hortii horeba ii waxyooday in laa takhaafu darakan walaa takhsha, in lagu soo gaadho yani ka baqi maysa, cabsanna maysa oo qaraq ka cabsan maysa, badda inay ku maanshaysana ka baqi maysa, ciidanku inuu ku qabtana ka baqi maysa. Yabaho Ilaahay baan haystaa, asagaa i tusi doona subxaanahu wa tacaala sabiila annajaah, waddadaan ku badbaadi lahaa. Fa awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilaa Muusa an idrib, dhufo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhufo. Fanfalaqa, baddi baa dhambalantay. Wa kaana kullu firqin, Qayb kasta waxay noqotay ka tawdi, buurtii tawdkii alcadiimi weynaa oo kale ayay noqotay Ilaahay subxana wa tacaala. Ilahay Muuse waxaa li ushaadii, ushii mucjizada ahayd ee Ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala, usha ayada badda ku dhufo, wixii soo baxo fiiri. Marka wixii soo baxa fiiri. Markuu ku dhuftay, fanfalaqa albaxr, baddii way kala istaagtay, way kala istaagtay. 12 qaybood bay u kala istaagtay. Qaybtan way taagan tahay, waa buur weyn oo kale. Qaybtanna way taagan tahay, waa buur weyn oo kale. Dhexdooda waddo dheer oo xataa kabta aan qoynaynin, qallalan yaa u dhaxaysa. Ilaa 12 jid bay bixisay. Jid iyo jid waxa u dhaxaysana biyihii baa taagan oo buur sidoodoo kale u koreeyo. Biyuhu amar Ilaahay qabaan markaa iyada inay wax baabi'iyaan. Waa ciidan Ilaahay, ciidan Ilaahay wey. Guuxa iyo hinraagga ka baxaya badda iyo say isu yacni ma aragtay baraanbarayso oo si laga argagaxa wey marka ayada, oo waxay rabtaa cadowga Ilahay inay qabatay baddu rabtaa. Jidadna way furto, addoommihii Ilaahay waa soo dhawaysay, wadday u furtay. Midaasay noqotay. Fa kaana kullu firqin katawdi alcadiim, buur weyn oo kale u istaagtay. Wa aslafnaa, waan soo dhoweynay, ama meeshaas alaakhariina, kuwii kalean ku soo dhoweynay. Wa anjaynaa, waan badbaadinay, Muusa, nabiyallaahi Muusa, iyo waman duulkii macahu la jirinkiisa ahaa, ajmaciina, dhammaan baan badbaadinay. Uma bacdigeed aqraqnaa, waan maashaynay, alaakhariina, kuwii kale waan maashaynay Ilahi subxana wa tacaala. Waa soo kaxaynay buu leeyahay kuwii kale. Baddii ayada ahayd ee la furay ee nabiyallaahi Muusa iyo ciidamadiisa loo furay ayaan ku soo kaxaynay. Malku Jibriil baa soo kaxaynaya, soo dhabaandhabaya. Awqaadda qaar way arkayeenba, war ninku kaxayn wanaagsanaa oo ururin wanaagsanaa oo qalqaalo wanaagsanaa bay dhahayeen. Waa la soo kaxeeyey, baddii baa lala soo galay, waa ku soo dhammaadeen baddii. Ciidamadii Fircawn waa ku soo dhammaadeen. Kii u dambeeyey nabiyullaahi Muuse ciidamadiisiina waa ka baxeen. Wa aslafnaa ama alaakhariin, ama meeshaas Ilahi subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa iyo dadkii la jiray dhammaan waan badbaadin Ilahi subxana wa tacala. Qaraqii waa laga baabbaadiyey, qoladii kalena baddaa lagu daboolay, baddaa lagu daboolay. Nabiyullaahi Muusa markii Ilaahay badbaadiyey oo uu ka bixiyey ayagii, ayuu wuxuu damcay badda usha inuu ku dhufto si ay bashu isugu tagto, marka ay isaga noqdaan oo baddu ay noqoto xaa'il ayaga iyo Ilahay waxaa li watruk ilbaxra rahwan innahum jundun mughraquun. Badda sida u daawaya amar Ilahay bay ku socotay, faraha ka qaad, waxa ushaa ku dhufan, ha soo galeena daa. Waa la soo geliyey baddii. Ilaahay wuxuu ku amray inay isu tagto, ayadoo weliba aad yacni maaragtay inay wax baabi'iso samaynaysa. Inna fii dalika, marka asaga la aaya cibraqaadasha ahaatay. Wamaa kaana aktaruhum, badankood ma noqonin, mu'miniina, kuwii rumeeye maysan ahayn. Wamaa kaana, muusan ahayn, aktaruhum, qibdiyiintii badankood, mu'miniina, kuwa rumeeyey liMuusa maysan ahaanin buu Ilahi subxana wa tacaala. Habkaas Ilahi subxana wa tacala uu ku badbaadiyey nabiyallaahi Muusa waman macahu, cadowga Ilaahay uu ku maansheeyey, ku halaagay, wax lagu cibro qaato wey. Waxaa doodda awoodda Ilahay lagu garto wey, jiritaanka Ilahay wax lagu fahmo wey. Waa hawl cad subxana wa tacaala. Wax kaleba Ilahay kuma salladin, biyihuu Ilahay u adeejiyey subxana wa tacaala. Qayb oo addoommihii kibray ee wax ismooday ka mid ah, kaneeco adcafa khilqillaahi ah yaa loo adeejiyey. Marka waa wax lagu cibro qaato, maamulka Ilahay, awoodda Ilahay lagu garto. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniin baa Ilahay yidhiho. Intaa uu ku dadaalayay nabiyullaahi Muusa, waxay qibtiyiintii ah oo rumeeyey farakutiris ba ay ahaayeen, waxaan 10 ruux gaadhaynin ayay noqdeen, inta kale way beeniyeen. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa Rabbi alcasiizu, kii haaliba wey, alraxiimu, oo naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Rabbiga waa kii casiisa, cadowgiisa inuu baabi'iyo halaago waxba kuma aha. Waa raxiimoo mu'miniinta inuu ka badbaadiyo ciqaabtaas iyo cadaabkaas cadowga Ilaahay halaagayo, raxiim buu ku yahay Ilahay subxaana wa tacaala. Awooddiisina waa muujiyey, raxmaddiisina Ilahay waa muujiyey subxaana wa tacaala. Watlu, akhri, calayhim, ayaga dushooda ku akhri, naba'a Ibraahiim, nabiyallaahi Ibraahim calayhi salaam khabarkiisii dushooda ku akhri. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi, aabbihii, iyo wa qowmihi, qoladiisii, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen, nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaaman, asnaam, fanadallu, waxaan ahaanaynaa, caakifiina, kuwii ku nag, lahaa, licibaadatiha, cibaadadeeda kuwa ku nagoo dul joogo ayaan ahaanaynaa bay dhaheen. Qisadii nabiyullahi Ibraahim, qisadii labaad wey. Qisatu nabiyallaahi Muusa, nabiyullaahi Muusa waa soo dhammaynay. Ku akhri ayaga Nabaa Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim akhbaartiisii iyo qisadiisii ku dul akhri, cibro badan iyo aqoon badan iyo wax badan oo xikmo ah yaa laga qaadanhayaa ay ku turan tahay, adigana sabir siin iyo ku cibro qaadashaa kuugu sigan. Aabbihii buu yidhi iyo qoladii uu ka dhashay, war maxaad caabudaysaan? Waxaad caabudaysaan waa maxay? Waxay tihi asnaam baan caabudayna, asnaam wey waxaan caabuday. Weliba asnaamta ayadaa cibaadada kuwo ku nagoo dul fadhiyo oo khayr badan ka filanayo yaan nahay. Fa nadallu lahaa caakifiin. Dalladaas waxay uu hadhaysay tii ka imaatay wey. Hadday u hadhaysay xataa ahayna uu macna sayruura ay tahay, waxay faa'iidaynaysaa dalladu sayruura fi nahaar, inay maalintoon caabudi jireen, ay ku dul ictikaafi jireen, habeenkiisa ay caabudi jirin yaa meesha laga qaadanaya bay mufasiriintu leeyihiin. Qaala nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi, hal yasmacuunakum, ma idin maqlayaan, id tudcawna, haddii aad u dhawaaqdaan, aw yanfacuunakum, ma idin anfacayaan, aw yaduruuna, ma idin dhibayaan? Qaalu waxay dhaheen, bal warkaa joojiyey, wajadnaa waan helnay, aabbaa'anaa, aabbayadaannadiina dhalay ayaan helnay, yafcaluuna ayagoo falaya, kadaalika kamaa nafcal, sidaan samaynayn. Jawaabta taasi ka dhigan. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi, aad caabudiine waa la gartay, haddaadba caabudaan, haddaad u dhawaaqdaan maqal malihin, wax maqlayaan? Ama hal yasmacuunakum, ma idin ajiibahayaan, id tadcuun, haddaad baridaan ood xaajo weydiisataan, ajiibid ma leeyihiin? Waa maya jawaabtu. Hal yanfacuunakum, haddaad caabudaan nafci ma leeyihiin, wax ma idin taaranhayaan, cibaadada ma idinku taaranhayaan? Aw yaduruun, haddaad cibaadadooda ka tagtaan dhib ma idiin geysan karaan? Qaal waxay bal jooji warka asaga, kuma qabno haddaan u dhawaqno maqal kuma qabno, haddaan barino inayna ajiibaan kuma qabno, haddaan caabudnay nafci kuma qabno, haddaan cibaadadooda ka tagnana dhib inay noo geysanhayan ma aragno. Laakiin waxaa jirta wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun, aabbayadii aan ka soo joodnay iyo awowyadii annaga aan ka beerannay ayaa sidan u dul fadhin jiray oo caabudi jiray, annagu tabacun lahum, ayaga unbaan raacayna, ayagaan raacayna. Waa taqliid yani fi lcaqiida bilaabaa, caqiidada in lagu saarsado iyo diinta lagu saarsado aabbayaal laga soo jooda weeyaan. Diintuna saa ma ogolaba, diintu hadyi iyo kitaab bay ogoshahay inaad raacdo. Ciddii kitaabkaa iyo hadyigaa wado ayaa raacidda mudan, ama cid cusub ha ahaato ama ciddaad ka soo joodday ha ahaato. Bal wajadna aabaa'ana kadalika yafcaluun. Qaala wuxuu nabiyullahi Ibraahim, afara'aytum, bal warrama, maa kuntum waxaad ahaateen, tacbuduuna kuwa caabudaya, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayadiin, aabbaadii alaqdamuuna alawaluuna horreeyey, fa innahum ayagu caduwun cadowbay lii aniga ii yihiin, ilaa rabba alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigoodii mooyee. Bal ka warrama waxaad idinkiiyo cidihii aad ka soo joodeen ee idiin hormaray eed u abtirsanayseen waxay caabudayeen hadday ani cadow ii yihiin, bal ka warrama oo cadowgayga ay ayaguba yihiin. Fa innahum caduwun lii, cadow ii yihiin. Waaba asnaami, dhagxaan baa laga qoray, geedaa laga qoray, naf iyo dareen ma leh, say cadow u noqdaan? Maadaama dad ay caabudeen, ilaahyo ay ka dhigteen, ay karaameeyeen, ayba ka saramariyeen cuqaladii, dadkii caqliga lahaa ay ka saramariyeen, kaannamaa wax caqli leh dareen loo collaytami karo ayaa laga soo qaaday. Fa innahum caduwun lii. Tafsiirkan wuxuu leeyahay aayaddaa qalbi ku suganoo anaa cadow ah wey, anaa cadow ah, waa cadowsaday. Maxaa yeelay waa waxa Ilaahay keyrkii la caabudayo ummaddii dhumiyoo lagu baadiyoobay, anaa cadow ah. Fa innahum caduwun lii. Waxaa kaloo lagu fasiray aayaddan ayada ah fa innahum caduwun liida in waxaan ula dhaqmayaa mucaamalat alcaduwi, cadowga sidii loola dhaqmi jiray. Cadow wanaag lagama rajeeyo, cadow wanaag wax la dhaho lagama rajeeyo, lagamana weli yeesho oo talada looma dhiibto, mididii macasha looma dhiibto, waa la iska ilaaliya, waa la iska dhowraa. Sidaasoo kale aan ula dhaqmahay, ka weli yeelan mahayo oo waxba kama rajaynhayo, ma garanaysa, waa iska ilaalinaya. Cadow ayay igu yihiin, anna cadow ayaan ku ahay. Fa innahum caduwun lii ilaa rab alcaalamiin, laakiin rab alcaalamiin cadow iguma ah, rab alcaalamiin cadow iguma ah. Oo waa maxay? Waa weliyun lii, weliguba ii yahay.
Isagaa isoo dirsaday, isagaa i jecel, isagaa ii dhow, weliyu amrii weeye rabbulcaalamiin. Ama ilaa rab alcaalamiin oon isagu caabudayo, oon isagu caabudayo, saasna waa loo fasira. Ilaa rab alcaalamiin mooyeene idinku cibaadadii baad isku dhex yaaciseen, Allah wagayrahu baad wada caabudeen, cibaado aad wada wadaajiseen, laakiin anugu waxaa faraha badan ee aad caabudaysaan waxaanu caabudayaa rabbalcaalamiin bas, wixii kale cibaadadiisa ma ogol. Idinku isku dhex yaaciye, idinku isku dhex yaaciye. Ilaa rab alcaalamiin alladii rabbiguu khalaqanii i uumay, fa huwa asagaa yahdiini i hanuuninaya, waladii sayidkii huwa asagu yutcimunii i quudinaya, wayasqiinii i waraabinaya, waidaa maridtu haddaan jirado fa huwa asagaa yashfiinii i caafinaya, waladii sayidkii yumiitunii i dilaya uma bacdigeed yuxyiinii i noolaynaya, waladii sayidkii admacu aan rajaynayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khatii'atii dembigayga yowmadiini yowma alxisaab, abaalmarinta iyo xisaabta maalinteeda. Saas yiri midkii aan cibaado u ogolahay, weliga aan ka dhiganayo, cibaadadii aan ku gaaryeelayo, cid kale aanan wadaag uga samaynaynin, waa rabbulcaalamiin, waa kii i abuuray, alladii khalaqanii min alcadam fahuwa yahdiin, asagaa igu hanuuninaya waddadaan ku badbaadi lahaa iyo wixii anfici lahaa, isagaa igu hanuuninaya, hidaayada asagaa iska leh, khalqigii iijaadka asagaa iska leh, midkaasaa mudan un in la caabudo. Sifaadka Ilahay buu tirtiranaya. Waladii huwa yutcimunii wayasqiin, waa midka iquudiya iwaraabiya, risqiga iska leh, irsaaqa, irsaaqda aan ku noolahay isaga ka imaata subxaana wa tacaala. Waidaa maridtu fahuwa yashfi, haddaa jirado kay idaaweynhaya ee shifaha iyo caafimaadka keenaya asaga weeye. Oo jirada asaga ma keenaya miya? Wuu keenaya, laakiin aladab maca Allah waxay tahay inaan loo tiirinin wixii aan sama ahayn. Washaru laysa ila ilayka wa nabigu sala Allah alay wasalam, shartu xaggaada ma aha rabbiyow. Waidaa maridtu haddaan jirado, laakiin jirada xaqiiqa ahaan waxa keenaya allah, caafimaadka waxa keenaya shifahana waa asaga subxaanahu wa tacaala. Fa aradtu an aciibaha oo kale wey, fa araada rabbuku lahaa kuwii kale wanaagga ahaa, laakiin wixii wax yani maaragtay wax dhimaal ah markuu u muuqday wuxuu yihi fa aradtu an aciibaha tii oo kale. Waidaa maridtu haddaan bajirado fahuwa isagaa shifaha iskale. Waladii yumiitunii uma yuxyiin, waa midka idilaya, uma intaa bacdigeed yuxyiini. Hadda waa noolahay, waad u jeedaan adduunkan idinkula noolahay, laakiin geerideedii cumrigaygu markuu dhammaado ka geerida abuuraya idilaya waa Allah subxaana wa tacaala. Waqti dheeroo barsakh lagu jiray bacdigeed soo noolayntii qiyaamada ka ii soo noolayn doono asaga weeye subxaana wa tacala. Umada talaashiga yaad ka garanaysa. Waladii admacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, Allah subxaana wa tacala cibaadada keligii leh in keligii cadubahayo waa midkii aan rajo ka qabo dembigayga maalinta abaalmarinta, maalinta xisaabta, waa qiyaamada eh, inuu dembigayga ii dhaafo. Khatii'atii waaba nabi Ilaahay macsuum, dembiba kama dhace, waase waa wixii dembi u suuraysnaa, wixii dembi ahaan u suuraysnaa wey. Fa innii saqiimun oo kale ma garanaysa, bal facalahu kabiiruhum haadaa oo kale, taaqiyihii markuu qabsaday hiya ukhtii naagtiisii u yidhi oo kale, markii qoomkiisa la xujaytabayeen haadaa rabbii oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale oo khatii'aad u suuraysnaa inuu ii dhaafo midkaan rajo ka qabo weye subxaanahu wa tacaala. Rabbi yaa rabbi hab hibee lii aniga xukman, xukun ii hibe, waalxiqni haleeshii bisaalixiin, kuwii suusuubanaa ee khiyaartaada ahaa ilaahu ihaleeshii. Saasuu ku ducaysa isagoo khaliiluraxmaan ayuu leeyahay waalxiqnii bisaalixiin, laga maarmi maayo kuwa akhyaarta ah inaad la meel tagtay yowma alqiyaama, waxasuna ulaa'ika rafiiqan kuwa ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Rabbi hablii xukman, xugun ii hibe buuri. Xugun, xukmantu waa maxay? Waxaa lagu fasiray macrifo xuduudda iyo axkaamta la barto Ilaahay subxaana wa tacaala. Xukman waxaa lagu fasiray cilmi iyo macrifa ayaa lagu fasiray. Xukman waxaa lagu fasiray annubuwa, nabinimo ilahu ii hibe. Waalxiqni ilahu haleeshii bisaalixiin, kuwa susuubanay addoommahadii wanaagsanaa ah camalkii igu haleeshiiyo hawshii ay adigii aad kaga raadi noqotay iyo adig kugu gaadheena camalka taa ilaahu i waafaji anigana. Maya, bisaalixiina darajadii ay yowmalqiyaamo ilahay agtii jannada ka heli lahayn, darajada ilahay ugu haleeshii, jannada isku meel naga gee. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, Wajcal lii, ay Ilaahu ii yeel, lisaana sidqin, run carabkeed, fi laakhiriina, fi lumami alaakhiriin, ummadaha dambeeya iman doono carab wanaagsan Ilaahu iigu yeel. Waxaa weeye sooqaad wanaagsan wey, hanaa'an jamiilan xasanan wey, ammaan wanaagsan, ammaan wanaagsan wey. Iyo inay aniga ii nasab sheegtaanoo ay maqaam sare igeeyaan ummadaha dambe iigu yeel. Sidaa Ilahay u yeelay. Ummad ummadaha ka mida ma jirto ilaa Nabiyullaahi Ibraahim way ka weli yeelanaysaa, diintiisii bay sheeganaysaa, way ku faanaysaa inay ayagu tabca Nabiyullahi Ibraahim u yihiin. Isaga Ilahay ka baryey, Ilahayna waa u yeelay midii ayada. Lisaan sidqin waa ammaan wanaagsan carab fi laakhiriin, ummadaha dambe soo socda. Wajcalnii, Ilaahu iga yeel, min warahati jannati naciim, min warahati jannati annaciim, nicmada jannadeedii kuwa dhaxla Ilaahayow iga yeel, kuwa ayaga ah, kuwa igu dar macna, kuwa jannatu naciim, nicmada jannadeedii. Jannadu maxal Ilahay nicmadiisa uu ku dhammaystiray weye subxaana wa tacaala. Jannada kuwa dhaxla Ilaahu iga yeel. Dadka mu'miniinta ah ee ahlu jannadana jannada way dhaxlaanoo Ilaahay subxaana wa tacala deeqda uu dhex dhigay marka la fiiriyo jannada waxayba noqonayaan kuwa bilaah jannadii ku qaatay. Dhaxal waxaa la yidhahdaa wixii si sahla kugu soo galo, adoo rafaadin, shaqaynin, yacni kobcinin, waqti ku bixinin. Kow ninkii intaa ku soo bixiyey ee meel gaadhsiiyey yaa kowle wiilkaaduu ka soo galaya, waad ka shubanaysaa. Marka jannada qiimiga Ilaahay iyo fadligu dhex dhigay markii la fiiriyo yaa waxay adiga wixii yaraa eed samaysay Ilaahay ku raaligelisay ee jannada aad ku mudatay waxbaba bu noqon, kaanaba adoo iska dhaxlay, lagu dhaxashiiyey ay noqonaysa. Maya, maqaamaadkii gaalada iyo dadka cusaanta jannada ay ku lahaayeen ayay muminiintu dhaxlayaan. Waqfir liabii inahu kaana min adaalliin. Waqfir, Ilaah u dhaaf, liabii, aabbahay, innahu aabbuhu kaana wuxuu ka mid ahaa min addaalliina, kuwa dhunsan ayuu ka mid ahaa. Saasuu ku allabaryey. Waa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u caddaynin addoonkaasi addoon gaalnimo ku dhimanaya oo cadow Ilaahay ah inuu yahay intaan loo caddaynin. Aayaddii Tuuba, Suuratu Tawba ayaa sheegtay: ma kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana annahu caduwun lilahi tabara'a minh. Waqfir liabi inahu kaana min addaaliin walaa tukhzinii, Ilaahu hay caybayn, hay fadeexaynin, yowma yubcathuun, maalinta la soo bixinayo khalaa'iqa, maalinta ayada ah Ilaahu ha i fadeexaynin. Ninkii maalinta ayada ah haddii imtixaankii ku dhaca oo naar loo dareeriyo, fadeexo iyo ceeb iyo dulli ninkaasoo qabsaday, meel lagu faxshirmahayo, lagu ceeboobahayo meesha ayada wey. Ilahu maalinta hay ceebay. Nabi Ibraahim Khaliil Raxmaan macsuuma yaa Ilaahay ka baryaya: walaa tukhzinii yowma yubcathuun, hay ceebayn, ha i fadeexayn, ha i dullaynin. Yowma maalin laa yanfacu, yowma ha i dullaynin ka bedelo, yowma ha i bedelin yubcathuuna, yowma maalin ha i fadeexaynin, laa yanfacu uusan anfacaynin maalun maal walaa banuuna wiilal midnaba inaysan anfacaynin ilaa man ata Allah, Ilahay ninkii ola imaada mooyeene, biqalbin qalbi, qalbigoo saliimin fayow baa Ilahay subxana wa tacaala. Waa maalinta qiyaamo, waa maalinta maal iyo awlaad, maal iyo banuun, wiilal baa laga cabiraya, waa labada aad loo jecel yahay. Maal iyo wiilal midnaba aysan Ilaahay agtii waxba ka anfacayn. Waxa anfaxaayo waa ikhlaaska, waa tawxiidka iyo iimaanka, waa camalka saalixa ah, waa baaqiyaatu saalixaadka, kuwaasa anfacaya mooyeene maal iyo awlaad iyo taran iyo qabiil iyo ilma adeer midna anfici mayso. Laa yanfacu maalun walaa banuun, laakiin man ata Allaaha biqalbin saliimin kaasa anfacayo. Man ata Allaha, ninkii Ilahay ola imaado, biqalbin qalbigoo saliimin fayow, midkaasi qalbigii saliimkaa Ilaahay ola imaaday ayaa anfacay. Macnuu saasuu noqonaya. Ilahay ola imaada qalbi saliima maxaa laga wadaa? Waxaa lagu fasiray qalbi khaalis ah, shirkiga khaalis ah, iimaan mu'min qalbigii ninkii la imaado, ninkaas iimaankiisii baa anfacaya, naarta ka badbaadinaya. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin waxaa lagu fasiray qalbin saxiix fayow, nifaaq iyo xumo uusan ku jirin, qalbigaasaa ninkiisa anfacay. Ama qalbiga munaafiqa, qalbiga gaalka wuu jiran yahay, fii quluubihim marad ayuu qalbiga ka jiran yihiin, qalbigooda anfici maayo. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin waxaa lagu fasiray, culamada tafsiir qaar ku fasireen biqalbin khaalin, ka madhan, ma garanaysa, ka madhan maada muxuu ka madhan yahay?
Min albidca, mudma'in ila sunna, sunnadiibuu ku xasiloon yahay, aaminsan yahay, meel uusan uga soconin, xubin xubin haddii loo jaro sunnadii uusan meel uga soconin, bidcadiina waa ka khaali. Qalbigaas ninkiisa ayuunbaa badbaadaya. Saana waa loo fasiray. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna aysan anfacaynin ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Tii hore waxay maba anfacaan, wax ay anfacayaan ayagu male. Tan dambe waxay noqon, tafsiirka kale wuxuu noqonayaa on soo wadno, maal iyo banuun anfici maayaan ilaa ninkaa qalbiga wanaagsan mooye. Ninkaa qalbiga wanaagsan maalkiisina wuu anfici, awlaadiisina way anfici. Marka ayadda waxay ku fasirmaysaa xadiidkii bini aadam hadduu dhinto inqataca camaluhu ilaa min alaain, saddex mooyeen: sadaqatin jaariya, muxuu ka sameeyey? Maalkii uu ka sameeyey. Aw waladin saalixin yadcuu lahu bilmakfira, ilmihii wiilashii buu ka sameeyey. Soo ma arki? Ninka qalbiga wanaagsan wiilashiisiibu wuxuu ka samayn kuwa aakharadii anfaca, gadaashii u soo duceeyo. Xoolihiisii buu ka samayn sadaqa jaariye ah, markuu taga bacdigeed anfacdo. Ka asagaa marka maalkii iyo banuuntii way anfacayaan. Wauslifat iljanna, jannadii baa la dhowaynayaa, lilmuttaqiina, kuwii muttaqiintaydii Alla ka baqay yaa loo soo dhowaynaya. Wa burisat iljaxiimu, naartii jaxiimo ahayd ayaa la muujinayaa, lilghaawiina, kuwii baadiyoobay baa loo muujinaya. Ilahi wuxuu jannadii baa la soo dhaway, muttaqiinta baa loo soo dhaway, isu qurxinaysa, isu diyaarinaysa, isu yidhahda addoommihii Ilaahay, Ilahay u ka raadli noqday, ayadaba ayaga dartood loo abuuray, waa la soo dhoweynaya, way u dhowdahay. Naartii jaxiimana ee kulaylka badnaydna waa loo muujinaya kuwii qaawiintahaa, halkaasay ka arkahayaan iyadoo guuxayso oo la celcelinayo. Waqiila waxaa loo odhanaya lahum kuwii qaawiintahay baadiyaysnaa, ayna maa kuntum, ayna maa kuntum, xagguu ahaaday kii, ayna maa kuntum, xagguu ahaaday kii tacbuduuna aad caabudi jirteen, min duunillaahi, Ilaahay hayrkii aad caabudi jirteen. Hal yansuruunakum, idinka ma idinka reebi karaan alcadaaba maanta, aw yantasiruun, ayagase cadaabka ma iska difaaci karaan, iska reebi karaan, ma idin hiilin karaan, ma hiishan karaan? Macnaheedu waa maxay? Cadaabka maanta idinku waajibay waxaad caabudi jirteen aaway, xaggee ka baxay? Wixii Ilaahay hayrkii aad caabudi jirteen, min duunillahi, min hayr illah, Ilaahay hayrkii ka soke Allah waxaad caabudi jirteen xaggay ka baxeen? Maanta wax taarashan ma leeyihiin? Cadaabka ma idinka difaaci karaan? Ayagase laftirkoodu waa la cadaabiye, innakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam weeye. Ayagose cadaabka ma iska reebi karaan? Waxaa la caabudayo waxo ay jiraan asnaam iyo kuwo aaliha oo la sameeyo Ilahay hayrkii la caabudayo, cibaadadooda waxaa ka horreeya naftii qurxisay ee yacni ma aragtay lagu adeecay, shaydaankii ziineeyey. Kuwaasaa kuwan hortood kuwaasaa la caabuday. Kuwa ayaga marka ma isdifaaci karaan? Shaydaanka maanta naarta ma iska difaaci karaa aad raacdeen, xumaha aad ku raacdeen? Fakubkibuu, waa la dabarogi, fiihaa, naartii jaxiimahayd baa lagu dabarogi, hum kuwii caabuday iyo walghaawuuna, kuwii baadiyeeyey ay caabudeen wey, iyo wajunuudu ibliisa, Ibliis ciidamadiisa, ajmacuuna, dhammaan naartaa lagu dabarogay. Ilahay saasuu lehy subxana wa tacaala. Kubkibu macnaha ulqu waa lagu ridayaa, turixu waa lagu ridayaa, macnuhu saas weeye, ha lagu ridaya, lakiin habka loogu ridayo waxaa weeye ayagoo daba rogan oo la soo gediyey yaa meel sare yaa lagaga soo tuuray, meel sare laga soo tuuray, calaa madaxbaa ay naarta ugu dhacahayaan. Hum waa kuwii caabuday, walghaawuuna, kuwii baadiyaysnaa oo dhan, ama walghaawuuna, kuwii yacni baadiyeeyey ee ay caabudeen ee ama shayaadiinta ahaa ee cibaadatu ghayrillaahi u qurxiyey, wa junuudu ibliis, Ibliis ciidamadiisii, ciidamadiisu waa intii raaco xumaha ku raacdo oo dhan, ajmacu, halkaasaa lagu reebay. Qaaluu waxay odhanayaan walxaal hum ayagu yakhtasimuuna ay doodayaan, fiiha fi nnaar, jaxiimadii dhexdeed ay ku doodayaan, tallaahi baan ku dhaarannay, in kunnaa waxaan ahayn la fii dalaalin, baadinimo kuwa ku sugan, dalaalkoo mubiinin cad. Id waqti baan baadinimo ku sugnayn, nusawiikum aan idinla simaynay, birabbi alcaalamiin, uunka iyo makhluuqaadka rabbigooda aan idinla simaynay. Saasay odhanaya ayagoo doodayo oo naarta ku dhex jiro oo naarta dhexdeeda ka doodayo ayay waxay odhanayaan tallaahi in kunnaa la fii dalaal. Waxay la hadlaayaan oo la khitaabayaan asnaamtii iyo wixii shayaadiintii iyo wixii kubaradii waaweynaa ee Ilaahay keyrkii caabudi jireen bay la hadlayaan. Ilahay baan ku dhaaranay, baadi cad ayaan ku sugnayn markaan rabbulcaalamiin idinla simaynay oo sida cibaado u leeyahay idinku cibaadaad leedihiin aan lahaynoo aan idin caabudayn.
Waan baadiyaysan. Wamaa adallanaa, nama dhuminin, ila almujrimuun, kuwii dembiilayaasha ahaa mooyaane wax kale. Mujrimiintii baana dhumis. Mujrimiinta waa kuwa? Waa shayaadiintii. Mujrimiinta waa kuwii ru'asada ahaa ee la raacsanaa. Mujrimiinta waa kuwe? Waa alawaluuna, alajdaad alawaluun, awowyadii hore ee jideeyey cibaadatu ghayrillaah lagu raacay, dhaqanka ka dhigay, kuwaas kuwa unbaana dhumiyey. Famaa lanaa maanta nooma ahanin min shafii, famaa lanaa nooma ahanin min shaaficiina, kuwa ergeeya, walaa sadiiqina nooma ahanin ku saaxiiba, sadiiqu xamiimin dhow, annaga noo dhow. Saasay odhanaya. Maanta nooma ahanin cid noo shafaaca qaada oo cadaabkan isaga ah ayaga madaxooda iyo shafaacadooda iyo ergeyntooda Ilaahay ay u ergeynayaan lagaga badbaado. Malag maanta noo shafaaco qaadayo ma jiro, nabi noo shafaaco qaadayo ma jiro, mu'min noo shafaaco qaadayo ma jiro. Looma ogolo kuwa ayaga shafaacadu inay gaadho. Ilahay qayrkiiba caabudeen, gaalnimayna ku dhinteen. Walaa sadiiqin xamiiminna noo ahaan maayo. Walaa sadiiqin xamiim, ku sadiiq ah oo saaxiib ah oo waday ah oo isjeclayn oo xamiim ahoo noo dhowaa oo asagana maanta ergeeyo, shafaaco qaado, heli mayna odhanaya, heli mayno. Waxaa la wariyaa qofka mu'minka ah markuu jannada galo ayuu dadkii tafaqudayaa: awi sadiiq, ayna sadiiqi buu leh, ayna naartu ku jira marka ayada, ayna sadiiqi? Isagoo walbahaaray oo raadinaya markii la arko ayuu Ilaahay sadiiqiisii uga soo bixiya naarta. Shafeecadiisuu markaa ku imanayaa jannada uu ku imanaya. In culammadii hore ka mid a wuxuu dhihi jiray, yani waxaad badsataan asdiqada, saaxiibada iyo wadiyada badsada, fa ina lahum shafaacatan cinda Allah. Ilahay agtii maalinta qiyaamo ergo iyo shafaaco ayay leeyihiin. Culamada tafsiirka waxay leeyihiin horta hore shafaacay rajaynayaan, malaa'igtii bay ka rajaynayaan, waa ka waayeen. Ambiyada Ilahay bay ka rajaynayaan, way ka waayayaan. Mu'miniintii bay ka rajaynayaan, way ka waayaan. Intaa markay ka waayaan waxay odhanayaan: fama lanaa min shaaficiin. Markaas waxay walaa sadiiqin xamiim, xataa intii shafaaco jirtay markii aan shafaaco, xataa saaxiib maanta ergeeyo oo saaxiib wanaagsan oon samaysanay xataa ma jiray odhanaya. Markaasaa naarta lagu daboolaya. Falow anna lana, may noo ahaato annaga, karatan celin oo fa nakuuna aan ka mid ahaano min almu'miniin. Waa tamani maanta, tamani wey. Falow anna lanaa, waxaan ku rayn lahayn inay noo ahaan lahayd karatan celin, macnuhu waa sidaa, oo fa nakuuna marka aan ka mid ahaano min almu'miniin yaan ku rayn lahayn. Laakiin hayhaata wey, faata alawaan wey, waqtigii waa tegey. Ina fii dalika, marka asaga waxaa ku sugan la'aayatan, lacibra, wax lagu cibro qaato ayaa ku sugan arrintaa Qur-aanku uu ka sheekeeyey iyo meelaha ay arrimuhu ku dambayn doonaan. Wamaa kaana aktaruhum, dadka badankii ma aha, bimu'miniin, kuwa rumaynaya ma aha. Xag Ilaahay bayba saa ka qoran tahay. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka badankii xaqa ma raacayaan, Ilahay baa saa qoray. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna faitabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Maalik marka lala hadlo dhaho ummaddaas waxyaabada taagan dadka naarta ka soo saar, meeqaan soo saaraa? Markaasaa laleeyahay kunkiiba waxaad ka soo taartaa 999 naarta dadkeeda waye, soo saar baa la odhan. Xaggaasaa loo badan yahay. Fii cilmi Illaahi bay saa ku dhacdayba, ogaashihii Ilaahay horay khalqiga markuu uumahay uu ogaa. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniin. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa alcasiizu, allihii qaaliba wey, awood leh, ciddii isku taagto yacni ma aragtaay mudankeeda adduun iyo aakhiraba marinaya, alraxiimu liawliyaa'ihi, addoomihiisa awliyada ee wan wanaagsanna u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacaala.